Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada warkeena kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Farmaajo oo banaanka usoo baxay iyo siduu u saameyn karo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Midooda musharaxiinta oo xalay ka shiray arrimo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Farmaajo. Puntland oo si buuxda u taageertay hogaaminta dalka ra-iisul wasaare Roble muddada kale guurka, iyadoo garab istaagna u muujisay. Warmurtiyo 10 qodob ka kooban ay ku heshiiyeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo lasoo bandhigay, xukuumadda oo faahfaahin dheeriya ka bixisay. Wasiirka amniga Galmudug oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka oo sheegay in ay yaraatay awooddii Al-Shabaab ee gobolka Mudug, kaabigan ay ku hayaan magaalooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay joogeen. Kiisaska xanuunka coronavirus oo kusoo badanaya magaalada Gaarisa ee waqooyiga wadankaasi Kenya, iyo ururka Taalibaan oo kusii siqaya magaalooyin waaweyn oo dalkaasi Afghanistan kadib guulo xiriira ay gaareen. Waa 9-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Intaas waxay ahayeen qodobada warkeena kuwada ugu waaweyn. Waxaase ku bilaabi doonaa khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda markan mid banaanka usoo baxay marka la eego qoraaladii ugu dambeeyay kasoo kala baxay labada xafiis. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shalay soo saaray warmurtiyeed u muuqda mid culus looguna falcelinayay qoraalkii Farmaajo oo habeen hore uu kasoo baxay xafiiskiisa, kaasoo isna ku sheegay in xukuumaddu aysan waqtigan kala guurka aysan geli karin heshiisyo caalami ah. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa ku qeexaya qoraalkii Farmaajo ee waqtigaasi in la rabay in lagu hor istaago safarka Muqdisho ay ku imaaneysay haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Laakiin khilaafka labada mas-uul ayaa la sheegay in banaanku usoo baxay. Haddaba warmurteedkii shalay kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble uu ku qeexayay awoodda xukuumadda iyo weliba shaqada xukuumadda u taalay inay geli karto heshiisyo caalami ah, isagoo sidoo kalena qoraalkaasi ku xusay in Farmaajo markan awoodda siyaasadeed iyo weliba sidoo kale hogaaminta dalka in xukuumadda ay kala wareegtay, ayaa lagu micneeyay qoraalkaasi mid ra-iisul wasaaruhu lasoo daahay oo ay ahayd in 6 bil ka hor ra-iisul wasaaruhu qoraalkaas uu soo bandhigo, lana xasuusiyey Farmaajo in markan hooshii qaranka iyo doorashooyinkaba ay xukuumadda kala wareegtay, sida uu qabo Doctor Xasan Sheekh Cali.
Roble maanta ma sheegan inuu yahay ra'iisul wasaare buuxa. Wuxuu sheegtay inuu yahay ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah, waana xilgaarsiin. Qodobka marka 103 ayaa u oggolaanaya inuu ku shaqeeyo dastuurka Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu xafiiskiisu ma laha xilgaarsiin ma leh. Saas darteed warqaddan maanta uu soo qoray Roble waxay ahayd inuu soo qoro 6 bilood ka hor oo Farmaajo loo sheego in wakhtigiisa dhammaaday. Laakiin nasiib darro, Roble sidaas ma samayn. Farmaajo wuu sii daayey. Farmaajo wakhtigii ku darsaday. Dadki waa kii dee aad golihii shacbiga soo kiciyey, dagaal magaaladan geliyey. Haddana xalayto wuxuu usoo dhigtay inuu haddana xukuumadda oo haysata sharci u oggolaanaya si xilgaarsiina inay shaqayso inuu awooddoodii la wareego si aan dastuuri ahayn. Markaa dee marka uu sanad barkiis u dul qaadanayo Roble ayuu kama dambaystii kari waayey inuu sii dul qaato, kadibna Farmaajo ayuu runta u sheegay.
Dad badan ayaa isweydiinaya waxa uu salka ku haya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, inkastoo xubno ku dhidhow Villa Soomaaliya ay qaarkood Risaala u sheegeen in madaxweyne Farmaajo si weyn kaga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble maalmihii dambe uu bilaabay ku saabsan dhanka diblomaasiyadda iyo in dib loo soo celiyay xiriirka ganacsi ee dowladda Kenya. Wararka qaar sidoo kale ayaa sheegaya in waxyaabaha laysku haysto ay qayb ka tahay dib u fasaxidda qaadka suuqa Kenya ee qaadka Soomaaliya oo dowladda Farmaajo waqti hore ay joojisay. Haddaba muxuu salka ku hayaa, sideese arrintani u saameyn kartaa arrimaha labada xafiis ee socda? Mar kale Doctor Xasan Sheekh ayaa sharaxaya iyo weliba qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku diidan yahay dowladda Kenya.
Of course, sida caadiga ah Farmaajo wuxuu isticmaalaa waxa la dhaho wadaniyad oo dadka masaakiinta oo aan siyaasadda aqoonta u lahayn oo ku maran habaabiyo. Marka waxaan ognahay doorashadii hore campaignkiisa wuxuu uga dhigay aas-aas Etoobiya inay cadowgeenna tahay, Etoobiya inayna soo faragelisay, Gabra inuu Soomaaliya heesto, huuhaadaasoo dadka ku isticmaalay. Marka markaan wuxuu rabay macnaha doorashadan inuu u isticmaalo Kenya, alla Kenya nagu soo duushay, Kenya neesha. Marka Kenya asiga oo rabo inuu ka dhigo bucbuc oo dadka Soomaali ku cabsiyo oo uu ku liso oo la dhaho alla ilahay wadani waaye, waa kaasa, waa kaasa. Tii ayaa laga yaabaa maadaama uu Rooble leeyahay xiriirka labada waddan ha la soo celiya ayadoo la eegayo maslaxadda qaranka Soomaaliya, national interest of Somali nation.
Somali people oo ha laga gudbo danta shakhsiga, individual interestiga. Farmaajo markuu u goynaye Kenya xiriirka goynaye, reason uma sameyn, wax caqliya kuma dhisneen, dantiisay ahayd. It was his own business. Marka wuxuu isleeyahay taas ha lagaa joojiyo. Gacan dad kale waxay leeyihiin, anigu I don't know how the people they say, laakiin waxay leeyihiin meesha drug dealers ayaa ku jira, ka ganacsiga mukhaadaraadka.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa la ogaaday inuu doonayo inuu dib u fasaxo qaadka Kenya laga keeni jiray, kaasoo loo iibgen jiray suuqyada waaweyn ee Soomaaliya, xilli horey xukuumaddu ay qaadka Kenya u joojisay oo kan Itoobiya loo fasaxay. Laakiin Roble oo cadaadis xoog leh kala kulmaya qaar kamid a ganacsatada ayaa la sheegay inuu rabo in mar kale dib loo soo celiyo xiriirka Kenya, sidoo kalena dib loo fasaxo. Haddaba khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo siduu u saameynaya arrimaha doorashooyinka mar haddii dalka uu doorasho aaday? Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayaa su-aashaasi hordhigay.
Waxba kuma yeelanayo, maxaa yeelay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday meeluu hadda sharci ka soo galo iyo meeluu wax ka carqaladeeyo iyo meeluu maaragtay warqad ku qoray maba joogo. Waqtigiisa waa dhammaaday. Baarlamaankii baa dalka loo sameeyey, aqalkii sare la aasaasay. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa weeye, ra-iisul wasaaruhuna inuu ka dhagaysta ma ahayn taas, waana ku saxsan yahay qoraalka ra-iisul wasaaruhu soo saaray. Marka ma qabo wax khilaafa inuu keenayo. Madaxweyne hore maanta wuxuu la mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif, madaxdii horuu la mid yahay. Waqtigiisi waa dhammaaday, baarlamaan baa la dhisay. Marka meeluu ka soo galo iyo meel khilaaf ka imaan karaba maba garan karaba. Asagu khilaafkeen buu leeyahay, laakiin maba samayn karaba. Marka madaxweyne hore waqtigiisa dhammaaday weeye. Warqaduu soo saarayna warqadu waxay ahayd asagu wax ku carqaladeeyo inuu dalka madaxweyne ka yahay muujinaysay. Taasuna waxa weeye warqaduu qoray dastuurkii iyo sharcigii uu 4 sano iyo bar ku tumanaya la mid tahay. Laakiin waa warqad maaragtay uu fahmay ra-iisul wasaaruhu, fahmay wadada khaldan oo madaxweyne hore ku socdo iyo dalka shaqo uusan ku maamulayo. Marka haddee taasaa keentay ra-iisul wasaare inuu taa ugu jawaab. Marka anugu ma qabo wax khilaafa iyo wax dhibaataa oo dhacaysa, uma qabo ra-iisul wasaare.
Marka laga reebo isqaqabsiga labada madax ayaa sidoo kale waxaa soo baxay in maalinta Talaadada la qorsheynaya ra-iisul wasaare Roble uu safar ku tago magaalada Nairobi, caasimada Kenya, maadaama shalay martiqaad rasmi ah uu ka helay hogaamiyaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Soo noqoshada safarkaas hadduu dib ugu soo noqdo Roble ayay dadka qaarkood ku qeexayaan in markaasi laga yaabo in ra-iisul wasaaruhu qaado tallaabooyin ay qayb ka tahay inuu dib u fasaxo suuqa ganacsiga qaadka ee Kenya. Dhinaca kale, dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo weliba Roble waxaa daawanaya xubnaha mucaaradka oo ayna ilaa hadda eegaya falcelinta ra-iisul wasaare Roble uu sameynayo. Dadka odorasa siyaasadda ayaa ku qeexaya in dagaalkan waqtigan bilowday u dhexeeya Farmaajo Roble in saameyn weyn uu ku yeelan karo howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba dib u doorashada madaxweyne Farmaajo markale ololo xoogan ugu jira in kursiga dalka uu dib ugu soo noqdo. Dhinaca kalena, Puntland si buuxda ayay u taageertay hogaaminta dalka ra-iisul wasaare Roble muddada kala guurka ah inuu dalka uu hogaamiyo. Puntland qoraal kasoo baxay ayay ku muujisay inay taageersantahay dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble hadda uu bilaabay.
Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa taageero loogu muujiyay ra-iisul wasaare Roble, kaasoo ka jawaabay tigreetadii uu soo saaray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo, taa oo hoos loogu dhigayay awoodda fulineed ee xukuumadda Roble. Puntland waxay bogaadisay ra-iisul wasaaraha ee maareynta siyaasadda dalka xilligan xasaasiga ah iyo dib u xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka caalamka. Puntland waxa ay ku bogaadineysaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hogaaminta dalka ee muddada kala guurka, hirgelinta doorashada iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay adduunka. Dowladda Puntland waxay markasta aaminsan tahay sareynta sharciga sida ku cad qodobka afaraad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Puntland. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa shaaciyay in isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee saaran uu ka howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisada gudaha iyo kuwa dibadda, isaga oo ilaalinaya danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha isaga oo garowsan in aanay Soomaaliya wax danah ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, wuxuu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaadka Ku dhisan simnaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, isagoo wadahadallo la bilaabaya dalka Kenya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta, kuwa oo ay nagala dhexeeyaan xiriiro diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliyey qaxooti iyo weliba dad kale oo Soomaaliyeed oo degenaansho ku leh, kuwa oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah bayaankii uu Rooble uga jawaabay digreetadii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xubno ka socday mucaaradka uu hogaaminayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna wada qaateen shir muddo saacada ah socday. Qoraal kooban oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kasoo saaray shirkii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yiri: "Waxaan kulan la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan iska warsanay arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka."
Waagaagaah dhinaca kalese, midooda musharaxiinta ina xalay waxa ay ka jireen arrimo ay ka mid yihiin khilaafka soo cusboonaaday ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Midooda musharaxiinta ayaa waxaa iska weydiiyey sida ay u saameyn karaan arrimaha doorashooyinka.
Xubnaha midowda musharaxiinta oo kulan deg deg ah yeeshay ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee uu dalka hadda marayo. Kulanka ayaa xubnahan waxay si gaar ah diiradda ugu saareen khilaafka soo cusboonaaday ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo. Golaha ayaa soo dhaweeyay go-aanka ra-iisul wasaare Roble oo uga horyimid tillaabadii madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo uu ku joojiyey in heshiisyo ay gaarsho xukuumadda ilaa doorashada ka idlaanayso, kadib qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ayaa sheegay in kulankooda ay ku qiimeeyeen khilaafka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, howlaha doorashooyinka ee socda iyo arrimo kale. Golaha midowda musharaxiinta ayaa kulan ka yeeshay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhexe jira madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. War murtiye dhammaystiran ayaan kasoo saari doonaa, balse waxa aan Rooble ku taageernay go-aanka uu qaatay, ayuu yiri Ridwaan Xirsi Maxamed. Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa waxa uu sababta keentay in uu xoogeysto khilaafka labada dhinac ku saleeyay wadahadalka Kenya oo markii hore cilaaqaadkooda uu xumaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay.
Waagaage gordhow warmurteedka ayaan eegi doonaa oo Soomaaliya iyo Kenya, laakiin waxaan ka hormarinayaa wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi waxa uu sheegay in markale muuqato awooddii Al-Shabaab inay yaraatay, isagoo sidoo kale sheegay in guulo waaweyn ay gaareen dagaalkii Mudug ka soconaya, ayna ku fidayaan magaalooyin ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee gobolkaasi Mudug dhacay Shabaabka ay joogaan.
Waxaa sii badanaya deegaanada ay ka cararayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee kaga sugan koonfurta gobolka Mudug, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Galmudug oo isu garab ah maalmihii ugu dambeeyay howlgallo xooggan ay ka wadeen koonfurta gobolkaas. Taliyaha ciidanka xoogga waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab jab xoogan uu kasoo gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Qaycad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, taasi oo sababtay in ilaa 30 kilomitir meel u jirta deegaanada hadda ay ciidanku joogaan ay u kala cararaan Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha.
Waxaan xog ka haynaa shalay saddex aag baan ku duullay in ay carareen markii 20 kilomitir loo soo jiro, lagamana harahayo, waa og yihiin. Waxaan hadda u sheegaynaa, waan rabnaa meediyaha inaan u marino, war malaggii baa idiin soo dhowaaday, wallaahi malaggii baa idiin soo dhowaaday, godadka isaga carara. Midda labaad, anugu hadda anoo sanataradii iyo wasiiradii iyo anoo taliya ciidankayga dhulkan dhufayska kula jira, weli ninka amiirka ah may ark, indhaha may saarin, dagaalka kulama jiro. Nimaysan arag oo aan dagaalka kula jirin oo furunta jirin, sidee bay u aaminhayaan oo ugu dagaalamahayaan oo amarkiisa u qaadanhayaan? Bal ii sheega. Hadduu run sheegaya ma furunta soo galo oo asagu isqarxiyo oo asagu wiilashiisa qarxiyo? Hadduu run sheegayo gabdhihiisa qarxiyo. Waxa lagu ciyaarhayo lolaynahayaa waa wiilasha dhufayskaas ku jiro, adinka way waxa la khaldahayaa. War fahma khaladka, fahma, war khaladka garta. Taliyii ciidankan oo bil dhan baan halkaa ku dhex jiraaye, Oo ciidanka dhulkaan ahay waa ninkii ila ekaa ila da'daha, waa asagee furunta car ha yimaado, car ha iskiin tuso. Afar naagood buu haystaa, meel baad ku waardiyaysaan, naagahaasuu haystaa, lacagtana waa loo geeyaa. Marka ninka nin noocaas u dhaqmahayaad marka mataqaanaa yaad u dhimanaysaan, naftiisa u haysaan. Ninkii Qaycad arkay wixii ka dhacay, wallaahi buusan u dhimanayn. Waxaan aragnay qof nool oo inta aasmay asagii qorigiisiiba ku baktiyey ciidda. Waxaan kala garan weynay gacan miyaa waxaan mise waa madax. Inta holacdo indhuhu ka soo baxeenna xisaab ma leh.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa soconayay howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug, iyaga oo ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaano istiraatiiji u ahaa oo sanadihii ugu dambeeyay Shabaab ay maamulayeen.
Warmartiyo 10 qodob ka kooban oo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga soo saaray wadahadaladii Muqdisho ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamuud iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Kenya iyo sidii loo hagaajin lahaa. Ayaa sidoo kale waxaa wasiiradu ay kulamo kala duwan la qaadatay ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo, xafiiskiisa ay ku booqatay. Isla shalinse waxay dib ugu noqotay magaalada Nairobi. Waxaa lagu caddeeyay warmurteedka in labada dowladood ay ku heshiiyeen qabanqaabada shirka guddiga wadajirka ee Soomaaliya iyo Kenya oo looga hadlayo heshiiska is-afgaradka ah ee arrimaha waa heshiiska afgaradka la gaaray ku saabsan arrimaha dhanka diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo waxbarashada iyo beeraha, horumarinta xoolaha, beeraha, kalluumeysiga, amniga, la dagaalanka argagixisada ayaa qayb ka ahaa. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo sharaxaad kooban ka bixinaya.
Kulankaas ay la qaadatay ra-iisul wasaaraha iyo mid ka dambeeya madaxweynaha ah waxaa ka horreeyey aniga iyo ayada oo si bilateral ah u kulannay, ayada iyo diblomaasiyiintii la socotay iyo aniga iyo diblomaasiyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo uu horeeya xogayaha joogtada ah, agaasimaha waaxda Carabta, agaasimaha iskaashiga caalamiga ah, protocol iyo saraakiil kale oo wasaaradda ka tirsan. Kulanka aanu la qaadanay waxaan ku falanqaynay sidii hore xiriirkeena loogu sii wadi lahaa. Halkaas waxaa ka dhashay in ay ugu horreyn habboon tahay in dib loo soo kiciyo waxa loo yaqaano Joint Commission for Cooperation ama guddiga wada shaqaynta ee labada dhinac oo maaragtay Soomaaliya iyo Kenya hore u sameeyeen, kaasoo markii
Waqtiga warka oo aada nagu sii yaraanaya aan soo ka kooba warbixinada caalamka. Waxaa kamid ah kooxda Taalibaan ayaa qabsatay saddex caasimadood oo gobolkaasi kamid ah dalka, waa caasimadaha dalkaasi Afghanistan, xilli kooxda awoodooda ay sii weynaanayso, waxayna kusii siiqayaan magaalooyin waaweyn oo kamid ah dalkaasi Afghanistan. Waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada dhacda waqooyiga wadankaasi Afghanistan ku taala ee la yihahdo Kunduz. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadu ay kaabiga ku hayaan meelo badan oo kamid ah gobolada dhaca koonfurta wadanka Afghanistan, waxayna taasi la micno tahay in hadda ay maamulayaan shan caasimadood oo gobolada dalkaasi Afghanistan kamid ah. Waxaana lasoo sheegaya in kooxda Afghanistan sidoo kalena ay kaabiga ku hayaan caasimada dalkaasi Afghanistan ee Kaabul, oo la sheegay in maleeshiyada Taalibaan ay qarka u saareen in markale magaalada ay kusoo noqdaan, ayagoo la wareegay dhammaanba qeybo kamid ah gobolada dhaca caasimada, waa gobolada dhaca waqooyiga iyo koonfurta. Saddex magaalo oo waqooyiga ku taala ayaa saacadihii ugu dambeeyay la sheegay kooxda Taalibaan in gudaha u galeen. Dowladda Afghanistan se waxaa kala sheegay inay kasii dhammaanayso iska cabinta kooxdan.